Waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal dood lagaga hadlayay dayaca loo geysto ubadka, waxaana soo qabanqaabisay doodaasi hay-adda carruurta ee SOS oo ka shaqaysa mashruuca xoojinta qoyska oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey doodan iyo ahmiyadda ay u leedahay ubadka maamulka hay-adda SOS ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Cali Faarax.
Markaa caawa waxyaabaha ugu horeeyaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan advocacy campaign oo ah oo aan kaga hadlayno caqabadaha ka yimaada neglectka ubadka lagu keeno. Anoonan kusii dheeraaneyn, horta marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweyneynaa maamulaha xafiiska SOS.
Caawtaynu joognaa waxa weeyaan dood aan ooga dan leenahay ama kulan ama falanqeyn ama wari weydiin iyo warcelin ku saabsan sidii carruurta ku nool magaaladeena Ilahay nagu abuuray aynu u dareensiin lahayn bulshadeena inay dayacan tahay ama dayacni ku iman karto. Ujeedka ugu weyna waa kaa. Waxaa gaar loo qaatay dayacaadda ereyga la ama dayac ama dayac ilmo dayacan. Dayacu meelo badan buu galaa. Inta badan waxaa ugu muhiimsan dadku marka dayac la idhaa ilmo malaha la tuuray oo meel yaallo bay ka fikiraan, laakiin dayacaaddu waxaa ka mid ah ilmihii haddaanu guri haysan waa dayacan yahay. Guri hagaagsan oo cadceedda iyo roobka celiya haddaanu haysan waa ilmo dayacan, duruufo ha keento. Waxaa ka mid ah ilmihii haddaanu waxbarasho helin oo gurigii jooga, iyaduna waa dayacadda ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ilmihii haddii dee waxyaabo kale lagu sameynayo, la dilayo ama tacadiye kale loo geysanayo, iyaduna waa dayacaad. Marka dayacaaddu waa shay aada u wajiya badan. Halkan marka lagaga doodayo, idinkuna aad maskaxdiina saa furtaan ood ballaadhisaan baan doonayaa oo idaan ka fikirin ilmo la dayacay, hooye ilmaheedii gacanta haysoo ka carartay tusaalahaan oo kale, taasoo kale dayacaad ma noqonayso. Waxaana loo qaatay kan waxyaabaha imika aadka nagu soo badanaya maadaama oo duruufaha iyo dhaqaaluhu sii xumaanayaan. Waxaa kow ka ah ilmaha la dayacayo. Waxaa laga yaabaa maamadii ama aabbihii, dee horta aabbuhu mar horaaba dayacaybe, hooyada kusoo hadhay, hooyadiina waxaa laga yaabaa inay iyaduna dee duruufihii qoyska ee kala duwanaa ay la tacaalayso oy inta badan ilmihii kaga dayacan tahay. Marka intaa halganka nolosha lagu jiro waxaa dhacaya waxyaaba fara badan oo ilmihii dee ku imanaya dayacaddii kala duwaneyda.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaadatay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal, Asme Maxamed Jaamaca, waxaana ay tilmaamtay.
Caruurta la dayaco markaan maqalno, qof walba maskaxdiisa waxa kusoo dhacayo in ilmo yaroo laga carar oo hooyadii ama aabihii ay ka carareen, laakiin saas maaha. Dayacu uu wejiye badan yahay, uu kala duduwan yahay. Xataa ilmuhu isagoo hooyadii iyo aabihii la jooga ayuu dayacmi karaa. Marka waxyaalaha sababa inuu ilmo yar dayacmo iyo qaab noocee buu ilmo yar u dayacmaa ayay doodani ku saabsan tahay. Marka dayac laga hadlayana afar meelood uunbuu ilmuhu ka dayacmi karaa oo ay kasoo gaari kartaa, ama hooyadii iyo aabihii la joogo ama ilmo hooye iyo aabbo waaye ha noqdee. Afartaa eriyo waxaa ka mid ah in qoyska laftarkiisu ay sababaan, oo siiba waalidku ay sababaan inuu ilmahan dayac ku dhaco, in sababo dhaqaale ay sababaanoo hayn la-aantu ay keento in ilmaha yari uu dayacmo, oo hooyadii aabihiiba ay jeclaan lahaayeen dee inay nolosha toogu sarreysa ay siiyaan, laakiin ay waayuhu uu dayacay. Waxa kale oo dayac ilmaha kasoo gaari karaa dhanka bulshada, oo ilmuhu markuu gurigii kasoo baxo bulshada usoo baxo, dee bulshada laftarkiisu ilmaha dayac way ku keeni karaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi lagu soo bandhigay dood ballaadhan oo lagu qaadaadhigayay dayaca loo geysta ubadka iyo sidii looga gaadhi lahaa xal waara oo lagu xanaaneeyo ubadka.
Hooyadu markaa haddii welwel dareemayso, muxuu ilmahani dhaxlayaa ay korinaysi? Inuuna ilmahani kow daryeel fiican helin, cunto fiican helin, jawi fiican oo xaafadda lagaga qaabilo una helin. Waad aragteenoo hooyadu marka ay buuq dareemaysaba waxay mushkiladeedu ku xalisaa ilmaha, inay ilmaha ku qaylido, inay caytanto, inay dagaalanto. Ilmahani waxba muu galabsan, hooyadanna waxba dhib may geysan, laakiin waxay rabtaa inay mushkiladan iyo waxaan internally gubaya ay hooyadii nafis ka hesho.
Marka noloshii qallafsanayd ee hooyadu kusoo kortay waxay saameyn badan ku reebaysaa oo maskixiyan ku reebaysaa inay hesho. Imika hal degmadeenanoo kale beri waxaa ka dhacday in inan ay ku dhacday macnaha kiis kufsi oo kale ku dhacay. Inantii markii iyadoo saa u gariraysa xaafadda ay timid, waa lagu wada qayliyay: "Adaa doontay, adaa banaanka ula baxay, ma aqalkiinu kugu yimid?" Way isgubtay inantii, markiiba way dhimatay. Marka waxa weeyaan dhib kasta waxa keenaya marka aynay hooyadu qabin wacyigelin badan ee ay raaskeegiiba kala timid oo dhibtani haysato.
Ilmahana wuxuu ku ridayaa dhaawac badan oo macnaha saameyntii keenaysa.
Waxay keenaysaa horta waalidka culays baa saaran isaga, xaggii waalid ahaaneed culays baa yaalla, xaggii awlaadiina culays baa yaalla oo dayacii dee hadday hooyadii dhinac kabto kolley barun baa maqan, aabbihii laftarkiisii wax korinaya hadduu qayb qabto qaybun baa maqan. Isku dheelitirkay kolley nolosha ku qurux badanta, in isku dheelitirraato oo qamcaa la isqabsaday ku qurux badanta. Haddana waxaa jira waalido u dhabar adayga soo koriya aabbalaan hooyo ilmihii ku korsatay dhan walba ka dheelitirtay awlaaddeedii baa jirta. Kuwa ay ka dayacmeen oy aanan dee uba soo jeesanina way jiraanoo kaga dhaqaaqay halkii.
Waalidkaasi markuu jaadka cuno, dhibaatada waxay ku ururaysaa hooyadii iyo dhallaankii. Waxa weeyaan subaxii wuu iska baxayaa, suuqiisu iska tegayaa, lagama yaabo inuu biilka carruurta raadiyo, jaadka inuu ka horeeyaa suuragala. Dabeedna hooyadii waxaa ku kalifaya inay gaajo dugsan kari weydo, carruurta ku hayn kari weydo, suuqa u baxdo. Carruurta dayaca halkaa ka imanay waxa weeyaan waalidkii aabihii waa kan isagu jaad iska tegay, hooyadiina suuqii baa u baxday. Iskuulladii way geysay iyadoo rafaadaysa. Haddana ka warhayntii badnayd ee la iskula imaan lahaa hooyada waxaa laga yaabaa inay salaad subaxa baxdo ama ka horba ay habeenkii soo hoyato. Hablaha ku jira, inamaa ku jira, carruurta haddaan labada waalid had iyo jaara la midi cagta ku haynin, carruurta labada waalid dhexdooda ka baxda.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.